Anigu waxaan qabaa dowladnimo iyo gobonnimo waxaa lagu dhaliyaa laguna ilaaliyaa waxa weeye waa awood difaac iyo mid amni oo ku filan. Waayo, haddaynan sidaa yeelin, waxaa imaan karaysa, maadaama aan Soomaaliya weli ayan dhammaan dagaalkii, aanu dhammaan dagaalkii sokeeye, waxaa dhici karta sidii Baydhaboo kale oo intay maamul dhiseen iska ilaaway difaaca iyo amniga gudaha, inta layna ku soo duulo ee layna qabsado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan maqli jiray iyadoo la yidhaahdo oday ma allaah mise wax ogaal. Ilaah kuu naxariiso. Hadalkan waa Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne hore. Wuxuu yidhi: anugu waxaan qabaa awood iyo gobonnimo, gobonnimo iyo dowladnimo in lagu dhalin kara awood, maadaama dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay weli uu jiro, inaanaan noqon maamulka Baydhabo oo ilaaway difaacii amnigii gudaha iyo difaacii. Marxaladdaas waa xilliba xilliga Cabdullaahi Yuusuf, waa xilli hore. Horta waxaad ii soo sheegtaan, Ilaahay ha u naxariista Cabdullaahi Yuusuf, inta uu mootan yahay in maadar yaalo ii soo qora nacalayn koolwe ciddii garanayso. War hadalkan wuxuu igula soo dhacay hadda. Maamulba intay samaysteen bay waxay ilaaween, buu yidhi, amnigii gudaha iyo difaacii. Waa run. Hadda waxay igula soo dhaca 7 sano iyo 7 daqiiqo. Ilaa raxaweyntu waaba noocaasba, ilaa iskuma xilsaaraan, iskamana xilsaaraan amniga iyo awoodda iyo teetal in la samaysta. Ilaa iskama xilsaaraan in maamul la samaysta keliya iska xilsaaraan. Maamulkaasu inuu ku dhismo awood iskama xilsaaraan. Waa runtiis madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ku kala baqaan waa awood xaqiiqiyan. Midda hadda taagan markaas sii fiirsana waa ka duwan tahay tii hore. Waxaa dhacday xilligan haddana Xasan Sheikh maamulkiisaan inuu isku dayey inuu meelo badan burburiyo, oo ugu horraysa aad ogeydeen Jubbaland, laakiin cashar laba ilaawaan ah oo taariikhda galay au kala soo laabtay. Isku day bay ahayd. Haddaad awood yar tahay waa lagu hintinayaa, laakiin haddii la og yahay inaad awood leedahay, marka hore haddii laysku dayo mar labaad si layskugu dayaa waa adagta. Labada duulimaad ee lagu kala qaaday Baydhabo iyo Kismaayo waa kala duwantahay. Raas Kamboni markii laga dejiyey ciidankii dowladda, ma ahayn ciidan isku kalsoon. Dowladdu iskuma kalsoonayn xilligaas, awooddeedu ma dheelitirnayn. Waxay ahayd bal in keli inaan halkaa intaan tagno inaan ku nabadgeli karno iyo inaanaan ku nabadgeli karin, bal horta aan tijaabino. Ciidan baa la geeyey dhowr kun ah Kismaayo. Markaa maxay u jirtaa meesha la yidhaahdo Raas Kamboni? Waxaa laga xaqiijiyey 270, 280, aduu 300 wax dhiman inay u jirto. Waayahay, rabbi kama calaysnee, ciidanka Jubbaland waatay isfara saareen, dhagaha waa tii lagu dhuftay. Markaas maxay ahayd kalsoonida dowladdu? 50-50 bay ahayd, inaan ku nabadgeli karaan iyo inaysan ku nabadgeli karin. Labadaa un bay, inay ku nabadgeli karaan iyo inaysan ku nabadgeli, labadaa un bay ahayd. Kuma nabadgelin, dhagaha lagu dhufta. Meesha la yidhahdo Baydhabo ilaa taariikhdan baa qornayd. Hadalkan Cabdullaahi Yuusuf waa hadal waxaan maqli jiray oday ma Allah mise waa wax ogaal, waa qabiir Soomaali oo dhan yaqaanay. Marka uu leeyahay waxaa lagu kala baqaa waa awood, waa run. Marka yaanaa noqon maamulkii Baydhabo oo iska ilaaway difaacii kore iyo kii gudaha, labadaas yaanaa noqon biyo. Marka taariikhdaasaa la haystay. Showqoladan raxaweyntaahuba wax kalaba kuma mashquulaan maamul in la sameeyo keliyaha yaqaanaane, in la difaacdo maba yaqaanaanba.
Ayagoo haysta marka taariikhdan Xasan haysto buu ku duula. Marka labada duulaan ee Kismaayo iyo Baydhabo farqi weyn baa u dhexeeyey. 7 sano iyo 7 daqiiqayna ku soo ururta. Qaabka loo duulayey iyo qaabka ciidanku u faraxsanaa iyo qaabka loo yaacayey iyo qaabka mataqaanaa dee loo buraaqayey baa waxaad ka dareemaysaaba in raadkaanu ou raad iska soo jiray ahaayo lagu yaqaanay Raxan Weyn inay maamulka keliya iska xilsaaraan, inaan kuraasta ku fadhiyayna maamul baan leenahay, wax difaac ah iyo wax adkaysina iyo wax inay ceshadaan ah ay shuqulka maalinka loogu yimaado qofkii ugu yimaado ka cayrsan karo. Soo maa maqli jiray weligaa yalaa hore soo weyna aqoonin shinnida markii dabkii qiiqa lagu bixiyo lagu yidhahdo way kala yaacaysaa, meesha waxay ugu tegaysaa malabkii iska fadhiya iska soo qaadanaysaa. Wax awoodahoo badan kaaga bixi maayo, wax awoodahoo fara badan kaaga bixi maayo. Shinni haddaa rabto malabkeeda inaad jabsato, qiiq yar baad soo qaadanaysaa, xaabadaa ku shidaysaa waddankaa intaa kale waa yaacaysaa, malabkii iyo cidlaad u tegaysaa, hal xabba ay soo joogin. Soo qoladan Raxaweynta waaba tabtaas. Waxa annagaa u qabnay inay ma yaqaan ay yihiin dad balaayaahoo dee ad adag oo dee wax maamulkooda difaacanayo oo ciidamo samaysanayo, amni samaysanayo, dee isdifaaci kara annagaa u qabnay. Taariikhdan hadda waxaan u soo qaatay, waxaa maqli jiray dee nin kaa guweyn kaa garaad weyne. Dee Cabdulaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, hadda muddo dheer buu mootan yahay. Muddadaa uu mootan yahay ka hor buu sheegay taariikhdaas maamulkii Baydhabo oo iska ilaaway difaaca iyo amniga gudaha labada ayaanaa noqon buyi. Haddaan mataqaanaa hadda annagu isku sii jeensanno oo aan dhexdeenna isku mashquulno oo waxa mataqaanaa rag samaynaya aanaan samayn, waxaan noqonaynaa meel cidlaa in nala ka qaato. Qolada Baydhabo marka ama Raxan Weyn dee waa wax weligood lagu samayn jiray. Maamul baa loo samaynaya, xilligii rabaa laga qaadanaya, xilligii la rabo baa laga qaadanaya. Marka madaxweyne, Allah ku naxariisto horta, ninka la yidhahda ii sheege Cabdullaahi Yuusuf, taariikh badan buu ka tegey Cabdullaahi Yuusuf. Xaqiiq waa nin Soomaali yaqaanay buu ahaa. Weliba xilligii mataqaanaa Soomaalidu dee waddanku amni ahaayo nabad ahaa oo qoys walba ama reer reer dee intii loo tago ninka siyaasiga ah oo yaqaanay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan, waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan waddanka soo mara. Annagoo hadda dee intaan barbaarnay waddanku wuxuu ahaa waddan qalalaaso oo aan laisu gudbi karinoo qofka xun iyo qofka fiican midna aadan baran karin oo kan fulaygaa iyo kan geesigaa aadan kala aqoonin oo reerka laga cayrsan karo dee malabkooda iyo kaan laga cayrsan karin aan la kala baran oo wixii waa isku dhexyaac, isku dhexyaac baa anagu dalka ku barbaaran. Laakiin Cabdullaahi Yuusuf iyo raggii lamidka ahaa waxay yaqaaneen intay ka soo kacaan Raas Casayr inay lug ku tagaan Raas Kaambooni. Intaas marka ay nabad weliba ku maraan, reeraha ay u sii tegayaan, kan hal adadayga iyo kan jilicsan iyo kan la damaacin karo iyo kan la damaacin karin, waxaasoo dhan bay yaqaaneen. Taariikhdii u hayaa. Marka annagu marka hadda taariikhdii waxbaan ka baran. Maalintii dhoweydna waa aragnay, haddana waa tan, waa inii soo bandhig, wax kaloo ma soo bandhigin inay kayd noqoto. Reerka Raxweyn la yidhaahdo maamul markii ay samaystaan inaysan iska xil saarin difaaca, subaxii loogu yimaado kii ugu yimaado ka cayrsan karo, intaa keliya wax kaloo ay galaan iyo wax kaloo ay gudaan midna male. Intaa baan usoo qaatay. Raxweynoy, sida isku dhaaba, dad baa tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin, tuugsi keliya ha ka adkaanina. Maamulka markaad samaysanayso waa inaa maamulku difaaceeda leeyahay, waa inuu ciidankeeda iyo awooddeeda leeyahay. Laakiin waxbaa cunayaa, xilliga laysoo weerara waa iskaga cararaya. Midda taariikhdan ma aha hadda Baydhabo ta ka dhacday, waa hore oo taas Cabdullaahi Yuusuf waa xilli hore. Haye, maxaa idinka mar walba idinka dhigay marka baradhada mawinaa marnaba ayna ilbacayna Soomaali waxa ay samaynaysa ina arag. Wallaahi ceeb bay idinku tahay Raxweyne, waxaan wallaahi ceeb bay idinku tahay. Lafta Gareen waa nin Raxan Weyn ah, inuu Raxan Weyn yahay markhaati Ilaahay baan ka ah, waayo xilligaas Lafta Gareen ma joogin Baydhabo. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ka sheekeynaya, Allah u naxariistay, ma joogin. Dad baa waxay dhahaan waa taara, waa Mareexaan. Dhaqanka Raxaweynta waa kaasa. Qof Mareexaana saaka oo Mareexaannimo huba saaka intuu Baydhabo joogo 7 daqiiqa 7 sano isku dheelitiri lahaa. Haddii si kasta looga adkaada xitaa waxaa ugu yaraan lahaa inuu 8 beri ama 7 beri diri lahaa, mayd saa cagaha u oolaan lahaa, uri lahaa.
Dowlad jabtay oo baaba'day oo hadda xilligaa hadda hunguriyeyn dambe walaysa qaadeen. Haddii maalintii Lafta Gareen oo intuu difaac sameeya dagaalamo, walaahi bise meel dambe aysan hunguriyeyseen. Waxaana dhan hadda ay dhoodhoobayaan leeyihiin gadaan aadaynaa, xaggaa u duulaynaa, Jubbaland baa u soconnaa, Puntland baa aadaynaa, barraqda waxyaalaha waxaa nagu nooleeyey oo keenay waa hore. Hadda 2024-kii iyo 2026-ka maxaa u dhexeeya? 2 sano ma u dhexaysa? Maalintii Axmed Madoobe dhagaha kusoo dhuftay, shibsay u dheheen, waa u aamusnaayeen, waa aamusnaayeen. Waxa dhaqdhaqaaqa dowladda meel ka aragtay Xasan Sheekh Maxamed iyo isku day. Hadda waxaa soo nooleeyey waa Raxaweyn, waa Koonfur Galbeed waxaa soo nooleysay. Ceebta ay foolxumadana ayaa keenay. Ilaa wuxuu marka weligoodba waxa ahayd ceebtood maayna, waa caadadood, waxa weligoodba iska lahaayeen. Okay, marka hadda marka inuu dhaqdhaqaaqo ou noolaado asagoo waqtigu ka dhammaaday oo aan waqti haysan, inuu hadba qolo yidhahdo waa aadaya, Afrika yidhaahdo, awood uu ku aado ma leh. Jubbaland waa aadaya, halay arko inuu yidhaahdo. Puntland waa aadaya, halay arko inuu yidhaahdo. Raxaweyn baa keentay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.